أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 59aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat. Fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, min bacdi alambiyaa'i waarusul, ambiyada iyo rususha gadaashooda waxaa gadaal maray khalfun, dad xunxun, khalfigoo adaacuu dayacay assalaata, salaada dayacay, watabacuu raacay ashahawaati, waxyaalaha naftoodu ay jeceshahana raacay. Fa sawfa, mar dambe ay yalqowna, dadka xunxuni waxay la kulmi doonaan ghayan, webiga la yidhaahdo ghayi, oo ay isugu tagaan wax alla waxa musas iyo abeesooyin oo macnaha naarta ku dhex yaalla jahanamo ayay la kulmi doonaan. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeenii xalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga hadlayay ammaanta ambiyada ay leeyihiin iyo dadka saalixiinta sida Maryama. Waxaana lagu gebangabeeyey Ilaahay inuu nicmeeyey adduun iyo aakhiraba ayaga iyo intii raacay. Ammaanta la ammaanana waxay ku heleen inay u dhaga nuglaayeen oo ay u khushuuci jireen markay maqlaan Allaha Raxmaanka aayaadkiisa, ooyin iyo sujuud ay isku dari jireen. Qur'aanka Kariimka marka usluub wuxuu ku socdaa hadba meel ayuu diiradda saaraa. Dad wanaagsan haddii laga soo hadlo, dad xunxun ayaa laga hadlaa. Haddii jannada laga sheekeeyo, naartaa lasoo hadal qaadaa. Cabsida iyo maaragtay walwalka haddii laga sheekeeyo, rajada. Nidaamka ayuu Qur'aan ku socdaa. Ambiyadaas marka markii ay tageen, dadka ay ka tageen ama ha ku soo abtirsadaan ama ha raacaane, ma wada fiicnayn oo inta xun ayaa badneedba. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala intay la noolaayeen ayagaa la jihaadayey af iyo adin iyo anfacaba, ayagaa dadku la jihaadaya in towxiidka iyo diintu ay kor noqoto. Laakiin maxaa la rabay? Haddii ay tageen, waddadoodii in la haayo ilaa xilligii nebigeenna lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo gaalada ugu dhibka badneed ahayd xilligii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, awlaaddii ambiyaday ahaayeen oo Nebiyullah Ismaaciil ay galayeen. Qurayshtoo dhan waxay galaan Nebiyullah Ismaaciil, Nebiyullah Ismaaciilna waa Nebiyullah Ibraahim. Marka waqtigii markuu ku dheeraaday ayay waddadoodii ka leexdeen. Ilaahay marka taa uu tilmaamay wuxuu leeyahay: fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, ambiyada iyo rususha dibadood, khalfun, kuwa xunxun. Khalfiga bisukuuni laam bimacna dami waay, waa yacni dad liiliita oo xunxun, qaar gaalo ah iyo qaar xataa iyagoon gaalo ahayn aan fiicnayn.
Leanna dayacaadda salaada ayaa ka fahmi. Salaada xaggooda salaad la tukado oo lagu dadaalay ahayd, laakiin waa ku dheeleen wey. Marka alkhalfu bisukuuni laam huwa bimacna dami, waa ceeb wey khalfi markii la yidhaahdo, laakiin bilfatxi fahuwa madxun haddii khalaf la yidhaahdo. Assalafu waalkhalafu waata la yidhaahdo. Salafku waa culimadii saddexda qarni noolaayeen oo min asaxaabati waataabiciina wa atbaacihim. Khalafna wadadoodii kuwii haayeen, laakiin quruntii fitanta ku soo aadeen. Marka bilfatxi fahuwa madxun, ammaanu isku bedelaa erega. Laakiin haddii khalfi la yidhaahdo, yacni wuxuu noqonaa dad xunxun oo liita ayuu carabiga ku noqonaya. Welidaa nin shaacira oo Zuhayr ibn Abi Sulma la dhihi jiray, waa ragga mucallaqaadka 10-ka uu ka mid yahay, ayaa hadalladiisa loo soo qaataa. Wuxuu yidhi: dahaba aladiina yucaashu, yani waxa weye, fii aknaafihim. Dahaba waxaa taguu yidhi, yani waxa weeye, aladiina yucaashu fii aknaafihim, kuwii dhinacooda lagu noolaan jiray ayaa tageen. Macnaha ninkaa nin cumri dheer ayuu markaa ahaa wey. Marka waxaa la oran jiray ninka Labiid wey, Labiid ibnu Rabiica. Ninka waa nin wuxuu soo gaaraa layidhi islaamkiina uu soo gaaray, jaahiliyadana uu soo gaaray. Ninkii nebigu yidhi waa sala Allahu aleyh wasalam: asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir kalimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Marka ninka Labiida wuxuu yidhi: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim, dadkii lagu dhinac noolaan jiray, haday ahaan laheyd alla kacabsi, cilmi, deeqsinimo, wanaag, way tageen uu yidhi. Wa baqiitu waxaan ku haray uu yidhi fii khalfin, dad xunxun oo ka jildi alajrabi, ratiga cadhoolaha maqaarkiisa lamida. Ratiga markii cadho ku dhacdo lama ag joogi karo urkiisa iyo wasakhdiisa. Haa, qof walbo Ilaahay cumri gaarsiiyey ee dadka saalixiinta soo gaarana saasuu dareemaya. Waa ka meesha ninka shaacirka uu yidhi: dahaba asaalixuuna waalwaaricuun, dadkii suusuubanaay oo xalaal miiradka badnaa oo khayrka badnaa way tageen. Wa baqiya alaakiluuna wannaa'imuun, yidhi. Cunay iyo hurdayle isku soo haray, labadaasaa isku soo hartay. Haddana Ilaahay fadligiisa zamanka mar kasta xagga diinta markii sheekh tago qofaa soo baxa. Culummada mufasiriinta hadday dhammaadaan, dhalinyaro ayagana mufasiriina soo baxa. Fuqahada waa la bedelaa, yaysaba gaarin sharafkoodii iyo qiimahoodii. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira: maa min yowmin ilaa waladii bacdahu asharu. Mar walba qofka kaa horreeyey, islaam ku horreeyey, ayaa qiimo iyo sharaf badnaa. Marka qofkii waa yeel noqda unbaa dareemi kara in waxay Soomaalidu yidhaahaan dad waa kii hore, warna waa kow yiri yaale. Marka inta dambe waxa waaye waa ka jildi alajrab, rati cadhoolaha maqaarkiisaas ku soo haray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo wanaajiyo inta noo joogta culimada, khayrkan Allah noo baaqi yeelo wey. Marka khalfun yidhi Ilaahay, kuwo xunxun ayaa ka gadaal mara ambiyada rususha, kuwaasoo adaacuu ku dheeleen assalaata, salaadii dayaceen. Dayacaadda salaada waa waqtigeedoo laga bixiyo, mar la tukado, mar laga jiifto, la khushuuco, mar aan la khushuucin. Tadyiica salaada ma macnaa waa ka dhib badan yahay taariku salaadka qofka salaad ku dheelka ah. Sayidina Cumar waa garaaci jira dadka salaada aan u soo kicin, salaada aan imaanin. Markii la yidhaaho waa tukanayaan sayidow, bal u tartiibi, wuxuu dhihi jiray: man dayaca asalaata fa huwa ligayriha adyac. Ninkii salaada dayaca, salaada keyrkeedna waa dayacay, waa kasii dayacaad badan yahay. Sayid Cumarna caqli badan ahuu ahaa. Islaana ordi ha u timid, wiilow macnaha ay dhashay oo alkolista ah ayaa wuxuu yidhi sayidka oo waxna xaday hala jeedla, gacantana ha laga gooyey. Marka hooyadiisa ordi waa iska beer jilcanta u timid, waxay tiri: Sayid Cumarow, wiilka gacanta hayga jarin, hayga jeedlen. Waa markii ugu horreydoo lagu qabtay beenaa sheegay huu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ugu horreeya qofka maba ku fadeexeeyo, maku kashifuu yidhi. Haddaa aragto qof dembigiisa bannaanka la keenay, inta Ilaahay asturaa ka badan. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiisa iyo sitrigiisa qofka waa la asturaa, waa la asturaa, marka dambe bannaanka la keenay dadka arkay. Marka salaada qofkii dayaco yidhi, salaada waxa kale soomkii iyo zakadii iyo cibaadadii iyo khayrkii kalena waa ka dayacaad badan yahay. Haa, adaacuu dayaceen assalaata, marka khatar waayo. Waxaad dareemaysaa salaada la dayaco oo la zaagzaago cuquubadan inay ka dhalanayso. Wattabacuu raaceen Ashahawaati, waxyaalaha naftooda jecjeceshahay. Shahawaadka markuu fasiraya aayaddan, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi waa dhismaha guriga iyo gaadiidka iyo xaragada. Qofku yacni hadduu saddexdaas hoggaanka u dhiibto, wax cibaada iyo wax khayran uusan ku dhex wadan, kaasi waxa waaye hadda waa adduunya kutumasho waay. Fa sawfa, mar dambuur Ilaahay, waa qiyaamada, ay yalqawna, la kulmi doonaan, ghayan, webiga la yidhaahdo, waadiga waa waadin fii jahannama, waa webi oo jahannamo ku yaallo, oo jahannamo intaasoo mar ay Ilaahay ka magan gasho waxaa ku aruura abeesooyinka iyo masaska iyo cuquubo gooniya ayuu leeyahay. Welidaa waxaa la yidhi dadka taaruk salaadida iyo zaaniyaalka iyo dadka khamrada kabaa'irta waaweyn gala a loogu talagala layidhi webigaas. Ilaa man, duul mooyaane, duulkaasoo taaba toobad keenay, duulkaasoo taaba toobad keenay. Yacnii haddii markaa kufri uu ku jirana ka soo laabto kufrigii, hadduu muslim caasi ahaana ka toobad keenay. Laakiin toobadkeenku waxaa loo fiiriyaa biictibaari kulli shay. Yani dadka qaar waxay u fahmaan hadduu taaruk salaad ahaan jiray inuu inta dharki soo qaato hadda salaad bilaabo ma xuma, laakiin inaad salaad bilowdo salaaddii hore kaaga dhicime, laabudda min qadaa'ihaa, salaaddii inaad soo qadayd. Qofaa wuxuu ku leeyahay waagaan dhalinta yaraayo ma tukan jirino. Haa, haddaadan tukan jirin sunno xataa ka ansixime. Inaad raatibada cishada tukatidoo duhurka rawaatibtii tukatid waxba ka heli mayse. Salaadii waa inaad soo qadayso. Cumrigaaga fiiri intay salaadu zaagzaag ka ahayd, ku dhufso, waa wax la xisaabin karo. Wad haddaad saas ku dhimato Ilaahay inuu ku cafiyo u badan tahay niyadaada. Laakiin haddaad 30 jir 40 jir ka qabatid, maalinkaadunu adduunye ka soo aruurtay, horena salaadii hore ay soomkii aad og tahay inaad ka tagtay, towbo iyo xaj iyo cibaado iyo ooyin iyo khayrkaasba uun lagu qori, laakiin ma kabaayaan, ma kabaayaan. Ilaa man mooye duul, duulkoo taaba soo laabtay oo toobad keenay, wa aamana, manta macnaa jamaca, rumeeyey Allaha wa rasuulahu, wa camila camal falay, camalan camalkoo saalixan wanaagsan. Intaa qofkii la yimaada, fa ulaa'ika kuwa mantaa jamac ahayd, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan. Ilaah ballan qaaday wey. Marka fasawfa yalqawna ghayan waa ka soo booday, macno kalaa jiro mudaaf loo qadaro oo fasawfa mar dambe yalqawna yay la kulmi doonaan ghayan jazaa'a ghayin, habawga ay habaabeen abaalgudkiisoo naara. Labada macnoba waa lagu sheega. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika duulka yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, walxaal ayay gelayaan laa yudlamuuna aan laga dulminaynin shay-an waxba aan laga dulminaynin, yacni laa yunqasuuna min acmaalihim, acmaashoodii la dhihi maayo dee waxa weye intaad xumaydeen ama aad xumaatada ku jirteen wixii aad samaydeen laydiin qori maayo. Oo qofka hadduu xumaato xataa ku jiro wanaaggii waa u soconayaa wey. Jannaati cadnin ka bedel aljannat, nagaashiyaha jannooyinkiisay gelayaan. Jannadu waa guud, laakiin jannadii ayadoo wada janno weyn ah ayay waxay leedahay jannooyin gaara. Jannaad waxaa la yidhaha cadni kuwa, janna waxaa la yidhaha firdows, waa midda ugu sarreysa. Mid waxaa la yidhaha daarulkhuldi, Daarusalaam, jannaatu cadnin, nagaanshiyaha jannooyinkiisa wey. Allatii jannaadka cadnigoo wacada araxmaanu, Allaha naxariista badan uu u ballan qaaday cibaadahu addoomankiisa muuminiinta bilghaybi, xaal ay ku sugan yihiin filghaybi maqnaan. Yani maqnaan maxaa laga wadaa? Yani hadda ma joogaan, duniday joogaan oo ma aysan gaarin, laakiin ayagoo ka maqan jannadii yacni waxa weeye ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Ama jannaadka ka xaalay bilghaybi filghaybi, xaal ay jannaadkaas ku sugan yihiinoo ayagu jannaadkii ay maqan yihiinoo waalmu'minuuna lam yushaahiduuha, mu'miniintu ma aysan arkin, yani jannaadkaas ma aysan arkin, weli way maqan yihiin, ghaybay ku sugan yihiin. Wasawfa yushaahiduunaha wayadkhuluunaha, way arki doonaan oo way geli doonaan. Innahu sha'niye kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Allaha raxmaanka ballanqaadkiisu, ma'tiyan mid imaanaya oo lala imaanayo. Waa ism mafcuul bimacnaa ism faacil, aatiyan ay ka dhiganta mid imaanaya wey. Yani ballanqaadyada kaloo bini aadamka waa ka duwan yahay. Ballanqaadka bini aadamka inuu ballankiina yimaado la waayo labadaba waa suuragal. Laa yasmacuuna ma maqlaan Yacni addoommada Rabbi oo ahlu jannada ah, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan hadal bilaash ah. Bal iska dhaaf wax munkar iyo xumaataaye, hadalka macno darrada ma maqlaan. Leanna waxaa la ogsoon yahay laqwi waxaa loo yiri qofku markuu raaxo ku jiro ama meeluu ku raaxaysanaa doog ah ama gamaan yahayda ama waaba aroosuu ku jiraa, meel uun qofku iska jeclaysto, maash buuqa iyo qaylada ma jecla iyo hadalka maalaayacniga ma jecla, laqwi lagama maqlo. Maxaa dadkan dad raaxo ku jira waay. Ilaa salaaman, salaan mooyaane wey. Salaaman yacnihi yusallimu bacduhum bacdan, qaarkooda qaar kale salaamaya, asalaamu calaykum. Guri kasta salaama ka socoto, muuminkii yimaada, muuminkii baxaaya. Yani salaamtu waxay keenaysaa kalgacayl, kalgacaylay keenaysaa. Iyo malaa'igtii, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Malaa'igta mar kasta Ilaahay salaam uga keenaya ama Allaha salaamka ayaaba salaamaya, salaamkaasi mula. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannadii risquhum irsaaqadooda ayaa fiihaa jannada dhexdeeda ugu sugnaatay, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabkiiba. Irsaaqadu waa iska waasic, laakiin waxaa loo sameeyey sidii adduunka oo kale ayaa waxaa looga dhigay gelin hore iyo gelin dambe cuntada khaaska marka loo keenayo. Yani insaanka waxaa laga qaadanaya Qur'aanka xagga caafimaadka iyo nolosha raaxadeeda inuu labada gelin wax cunaa fiican. Maahane quraaco, qado, cashay, haddana maaragtay maqaayadda ku dhufo sambuuska maanta dhafka wax ku haay, waa iska nolol xun wey, jiro iyo kostarool iyo qashin. Waxaa fiican markaad gelinka hore quraaco, gaajo ku qabato intaadan jiifan. Wixii cashi waxaa la yidhaha wixii ka dambeeya casiradii, ama waxaa loola jeedaa ha la yidhi dawaam. Irsaaqadu waa iska joogto oo qofka waa meeshuu ka yidhaahdo, yacni hebel waan kula noolahay galab iyo subaxba, galab iyo subaxba waan kuga imaan, kaama maqni. Tilka taas waxaa ismu ishaaraha loo geliyey baciidka, martabada jannada sideeda kor waa dabaqa jannadu, meesha ay naartu hoos ka tahay. Tilka taas aljannatu Ilaahay waa jannadii yidhi, allatii jannada oo nuurithu aan dhaxashiino man shakhsi, yani nuurithu aan dhaxashiino min cibaadinaa addoomankanaga xaal uu ka mid yahay man ruux, ruuxoo kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsada wey. Lagama yaabo qof aan ahlu taqwo ahayn jannada Ilahay uguma talagelin. Uciddat lilmuttaqiin, ayada waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Marka dhaxal maxaa laga wadaa? Dhaxal meesha mahantiyaa taal maye, naarta iyo jannada qof walba laba guryaa looga sameeyey. Marka waxaa batay dadkii naarta aaday, dadkii naarta aadoo gaalada ama caasiyaalka guryahoodii waxaa dhaxlay mu'miniintii intii ay shaqaysteen oo ayaga Ilaahay siiyey, intii kuwii maqnaayoo gaalada ahaa ama naarta galay ay dhaxleen, meeshaasay dhaxleen wey. Tilka taas aljannatu waay allatii jannadu nuurithu aan dhaxal siino min cibaadinaa addoomankanaga xaaluu ka mid yahay man ruux, ruuxoo kaana ahaada taqiyan mid Alla ka cabsada wey. Wamaa natanazalu sooma deganno, wamaa natanazalu sooma degoono ilaa biamri rabbika, Rabbiga Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam amarkiisay fasaxiisa mooyaane. Ayaddan waxay kusoo degtay nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Jibriila mucallim u ahaa. Jibriil mar kasta samadu ka soo degi jiray, Qur'aankuu keeni jiray. Waxaa nebiga marka uu hilow u qaaday iyo kalgacayl iyo jacayl xaddhaafa macaanta Qur'aanku leeyahay iyo mucallimkiisa sida uu u jecel yahay cashirkiisa. Ilaan qofka hadduu mucallim ku xiran yahay ama sheekh cilmi nicmaa siinaya, weliba hadda mathalan cilmigan diinta oo kale marka qofku baranayo ama dadku barayo, labadaba waxay dareemayaan raaxay dareemayaan. Yani qofkii yaqaana yaqaana. Mathalan hadda markii tacliimtan maadiga laga hadlo, muddaan ka shaqaynaya aniga, inkastoo ad waayahan dambe iska dhaafay, waxaan isaga dhaafay duruustan iga qalqalgeliya. Tacliimta jaamacad markaa dhigaysad ama iskuul ama maado aad bixinaysid, xisadda markaa gashaba xanaaqaas kaa qabanaa, ilmaha shanqartooda iyo waxa la dhigayoon wax qalalan oo naashifo dhadhanba male. Xataa hadday kitaab yihiin, kitaabku markuu masjidka joogo macaan yahay. Haddii saan oo kale tafsiir laguu dhiibo, hadda tafsiirka hadda anugu hal sac ku dhowaad aan idin haysto oo aadnaan dareemeyn waqtiga anaan dareemeyn, xagga kama jirto gambalela dhalal soo bax macallin waa la gaaray, wixii dhanba wax xadidan waayo. Haddii markaa taimkii la gaaro oo fasalkii imtixaanka la galayana, meeshiisa uga tegey. Waxaa laga yaabaa tafsiirkan Qur-aanka sida jaamacadaha in ardayga la siiyo saddex meelood meel, hadhowtana mufasir loo qoro. Waa been. Kan ka shaqaynaya, kan maamulaha, kan lacagta ku dhiiba, waxa dhan xaaraan waa.
Leanna cilmi qofka waxaa loo qirayaa uusan aqoon. Hadhowta waxaa arkaysaa ninkii jaamacadda kasoo baxa markii la yidhaha masaladan tafsiir akhri ama xadiis akhri, waa un sheeg sheeg iyo faham mooyaane wax weyn uma bislaa. Nin sheekhoo tafsiirka noo akhrin jiray ayaa wuxuu yidhi, waddan hadda inaan sheega aana rabin oo Carabta ka mid ahan aaduu yidhi, cilmi jaamacadan waade. Markaasaa xisadda tafsiirka noo soo gala nin oo ustaad oo doctora noo soo gala, alif laam miim saad uu akhriyo yidhi, almas uu akhriyo yidhi, almas waa alif iyo laam iyo miim, saas ugu dhawaaqa. Waa yaabuu yidhi, bal ama carabka ka dhacay siduu ku sharxaya almas. Markii laga baxa yidhi, macallimo, alif laam miim saad mise almas waay? Idin ma lihid, anmaa ila niqaashaysaa, PhD aan wataa, tafsiir ku wataa. Ha, waxba marka ma bisla, wixii uma bisla sida lagu arkay. Marka taasaa marka keenaysa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam mucallimka qur'aanka barayay oo Ilaahay ka soo qaadayay iyo qur'aankii ayuu aad ugu hiloobay. Marka Jibriila u yimid maalin, wuxuu ku yidhi, yaa Jibriilu, Jibriilow, yacni amaa aana an tazuurunaa, yacni low tazuurunaa akthar mima tazuurunaa, haddaad nu soo booqan lahayd oo qur'aanka iyo diinka noo keeni lahayd, inta aad isoo booqanaysa in ka badan waa igu yar tahay. Habeen iyo galab iyo subax markasta iyo waqti kasta ma ii yimaatid. Taasaa laga raaligelinaa. Oo Jibriil wuxuu leeyahay, aniga waa socdaahe, iskama socdo, ogolaansho Ilaahay unbaan ku soo degaa. Wamaa natanazalu, haddaan malaa'ig noo yiri sooma degno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa mooyaaneba laguma soo dego. Lahu, Rabbi waxaa u sugnaaday maa camalkii bayna aydiinaa hortanada ahaaday, wixii naga horeeya waa wixii tegey, waa naga hormareen, iyo wamaa camalka khalfanaa gadaalkeena ahaadoo soo socda mustaqbalka, iyo wamaa camalka bayna daalika almadkuur kaa waqtiga dhexdiisa ahaada, waqtiga tegey iyo waqtiga soo socda, waa xaalka midka hadda aad taagantay. Waa meesha culimada naxwoleyda ay ka qaateen afcaashu inay saddex tahay: maadin wa mudaaricun wa amrun, saddex. Yani waxa weeye saddexdaas aayaddana laga qaatay. Camalku kaa tegey hadda mathalan shaloo kale waa tagtay, maantoo kalena waa taaganah, berrioo kalena waa mustaqbal, ma ogin. Muxuu yidhi ninkii Zuhayr ibn Abi Sulma: wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu, walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Wa aclamu cilma alyawmi, maanta cilmigeeda waa og hore, xaalkaan taagana, saaka waxaad qabsatay, qur-aankaad akhriday, cilmigaa dhegeysatay, cibaadada waa ka warqabta haddii lagaa weydiyo. Walamsi qablahu oo maadiya, shaladii tagtana, yani waxa weeye alamsi waxa weeye alyawm alladii qabla yawmika, maalinkaaga maalin ka horreeyey waa taqaan wixii aad ahayd. Walaakinanii can cilmi maa fii gadin, laakiin cilmiga berri ku sugan uu yidhi camiyun, waa ka indhala ah, berri waxaa noqon doonaa naqaano, ya ma naqaano waxa noqon doona. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nebi Allow, nasiyan mid wax halmaamo, kuma halmaansana. Yacni inaad hilowsan tahay waa loo jeedaa, laguma halmaansana wey. Rabbu samaawaati ama ka bedel rabbugaa kale, ama huwa Alleh rabbu samaawaati cirarka toddobada iyo walardi dhulka toddobada rabbigooda wey. Wa rabbu maa iyoladii kii rabbigooda wey, baynahumaa rabbigiisa u dhexeeya samaawaadkii ardada. Facbudhu, Rabbigaa caabud. Fa bisababi daalika wey, kaa sababkiisa Rabbigaa caabud. Amarkan oo kale amru dawaami dhan culammada usuulka. Ilaahay buu caabudaya nebiga sala Allahu alay wasalam. Ee qofkaa jeceshaa waxaa leedaha ku soco, waaba ku daa'im noqo. Wastabir, kuna sabar, licibaadatihi, Rabbigaa cibaadadiisa way adag tahay, ku sabar. Hal taclamu, ma og tahay? Waa maye. Lahu, Rabbigaa ma og tahay, samiyan wax ku magaca? Magacyada Ilaahay cid qaadan karta ma jirtaa? Allah cid la bixi karta ma jirto. Alraxmaan, Allah naxariista. Alkhaaliq, Allah wax abuura. Ilaahay sami ma leh, dad kale samiyay leeyihin. Ha, ninkan waa dhakhtar, meeqaa dhakhaatiira? Ninkan waa baylood ama waa duuliya, dad ku tilmaamaha jira magaciisa la qaadanaa. Laakiin Ilaahay waa waaxidun fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, sami male. Wayaquulu linsaanu, insaankii xumaay, bini aadamkii gaalkii xumaa wuxuu yidhaahaa, aidaa maa mittu, markaan dhinto, ama mutu dhehe, maadu waa iska silee, aidaa mittu, aidaa maa mutu ama mittu, markaan dhinto, lasawfa mar dambe miya ukhraju laysoo saari, xayan xaalaa noolahay. Ayaddan waxay ku soo degtay Ubay ibnu Khalaf, waa min acdaa'i sanaadiidi Quraysh wey, waa ragga Quraysh sanaadiidda kibri Oo nebiga dhibay sala Allah alay wasalam ayuu ka mid ahaa. Ninkan waxyaalaha sida gaarka Qur-aanku u tilmaamay waxaa ka mid ah inuu ahaa ashaddu inkaaran lilbacthi, aad wuxuu u inkirsanaa soo saarista. Hadda ka hor waxaa le nabigeena sala Allah alay wasalam laf bolosho ayuu ku kor jajabshay, waataan soo sheegnay. Markaasuu saa intuu burburiyey, mar hore laf neefoo la qalo, qorax iyo roob si ugu dhacayn ciid noqotay, oo yidhi: "Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim?" Lafaha saan oo kale u bololay yaa noolayn kara? Yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara ileh, allihii markii hore yaa abuuray. Marka wayaquulu linsaanu, kaa insaanka waa caam bimacna alkhusuus, waa midka xun oo munkir albicthiga, waa Ubay ibnu Khalafe. Wuxuu yidhaahaa: "Aidaa maa mittu, aidaa waqtigii maa mittu aan dhinto, lasawfa mar dambe miya oo qiyaamo ukhraju laysoo bixin oo laysoo saari, xayan xaalaan aha mid nool?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Awalaa yadkuru linsaanu," insaanka gaalka buusan xasuusan, "anna anagu khalaqnaahu," asaga inaan abuurnay ma xasuusta miya? "Min qablu," horay, "min qablu haadihi alxaal," xaaladan, allatii huwa fiiha, xaaladan hadda uu ku nool yahay ka hor inaan abuurnay ma xas ama yadakkaru dhe qirada kale Abi Camr, min qablu horay, min qabli hadihi alxaal, walxaal lam yaku uusan ahayn shay-an waxba, waxba ma lahayn. Asaga wuxuu taagan yahay laf hadda nool iyo qof hadda nool yaa dib u soo celinaya, oo marka hore asaga intee laga keenay? Cadam. Warabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay, nebi Allow, lanaxshurannahum, soo shirinee oo soo shirinee oo soo kulminee kuwa munkiriinta bacdiga inkirsan ayaga iyo washayaadiina, shayaadiintii lumiyeen. Uma markaa kabacdi lanuxdirannahum, soo xaadirinee, lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa oo waan soo xaadirinaynaa kuwa oo bacdiga inkirsan iyo shayaadiinta ayagoo isku silsiladaysan, xawla jahannama, naarta jahannama la yidhaha dhinaceeda wey, hareeraheeda, jithiyan ama juthiyan xaal ay yihiin kuwa kuudada wey, jilbaha ku fafadhiyo. Shiikha dhihi jir jilbaha qofka marka inta la xirxiro jilbaha, waarta dadka la tooganayo ama qoorta laga jaraayo, jilbaha lagu fariisiyaa wey. Uma markaas kabacdi lananzicanna, waan soo siibaynaa oo waan soo siibaynaa, soo siibnee, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda, ayuhum koodii ashaddu, meesha caa'idka la xidfi jiray sadrusilaha, ayuhum koodii huwa asagu ashaddu darnaasho badnaa, cala araxmaani, Allaha raxmaanka dushiisa ku darnaansho badnaa, citiyan ama cutiyan, xagga madax adayga, yacni si loogu weyl gowrac dibaha lagu qolo kasta oo gaalaa, sida ninkan oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani xilligiisii gaalada bacdiga Ubaya ugu daray soo maa, asaa marka hore lasoo qabsanayaa. Markaasaa bartaas ayagoo kuwii kala dayaya ayaa naartii la tiimbinayaa. Jahannamo haddii la dhinac keenada maxaa u dhiman? Uma markaas Ilaahay wuxuu yidhi kabacdi lanaxnu, annaga ayaa aclamu ogaal badan, biladiina kuwii ogaal badan, hum ayagu awlaa habboonaasho badan, bihaa naarta jahannamo ku habboonaasho badan, siliyan min siliyin, xagga gubashada, kuwa ku juruucaynayo ku gubanaya waa naqaanaa howliya. Hadda masalan ciidan badan markii dad badan oo dembiilayaasha la soo qabto inay kaa kala qarsoomaana laga yaabaa. Ilahay wuxuu yidhi kuwa suli ama siliyan dheh, yani annaga kuwa ku gubashada awlaa ku habboonaasho badan, bihaa jahannamo, siliyan ama suliyan, xagga gubashada. Wa in minkum, maa minkum, adinka in ka mid ma aha bini aadamu, axadun ruux in ka mid ma aha, ilaa hadduu jiraba qof Ilaahay abuuray bini aadama, waariduhaa wey jahannama mid arooraya, waa aroori. Bacdulculamaa waxay leeyihin mufasiriinta waaba la dhex gelinaya layidhi. Markii la dhex geliyo ayay dadka muminiinta waxay u noqonaysaa yacni sida Nabiyullahi Ibraahim markii dabka la geliyo, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waaba sii lulmoonayaan intay jannada u socdaan, janna naartiina sii dhex gelayaan, ama way aroorayaanoo jidka siraadka ay kor marayaan ayay ku hoos taalaa wey. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaas, aroorkaasi, calaa rabbika, Rabbiga wuxuu ku ahaaday, xatman mid la waajib yeelay, xatman shay waajib ah, xatmiga oo maqdiyan ee la xukumay. Ilahay wax kuma waajib noqdaan, laakiin qof walba jahannamo kii ka badbaaday iyo kii ku dhacba, walciyaadu bilaahi, way dul marayaan. Uma markaa kabacdi nunaji, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwa ittaqow cabsaday waan badbaadinaynaa, ka badbaadina. Wanadaru, waan ka tegaynaa, aldaalimiina, kuwa gaalada daalimiinta ahlu naarka, fiiha jahannamo ayaan uga dhex tegaynaa, jithiyan ama juthiyan xaal ay yihiin kuwo jilbaha ku kuudada oo jilbaha ku fafadhiya wey. Waxay ku galaan maxay tahay? Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo, calayhim kuwa gaalada ah, yacni daalimiinta dushooda, aayaatuna aayadahanaga markii lagu akhriyo, Bayinaatin xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad oo nabigeena ku dul akhriyay asxaabtiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahaan aamanuu allay nebi rumeeye mu'miniinta, ayulfariiqayni labada koox keebaa khayrun khayr badanoo fiican maqaaman min maqaamin xagga makaanu istaagga, wa axsanu kee qurux badan oo wanaagsan nadiyan min nadiyin xagga gola fadhiisiga. Yacnii markii dee Maka la isugu yimaado masjidka ee xaramka ee hareerihiisa, gaaladu waxay imaan jireen yidhi ayagoo dhar qurqurxan wata, farda fuushan, timaha soo shanlaystay, ayaga dhan is soo carfiyey. Asxaabta yani fuqaradaana Khabaab iyo Suhayb iyo Camaar iyana ayagana ayagoo tintoodu wasakh taha, dharkoodu iska jeexjeexan yaha, duluf iska dhibaataysan, way ku kajimayaan. Markaas waxay leeyihin labadeena fariiq oo kuwiina gaala kuwiina muslimiinta ay gaaladeena hadda maqaamka waxaa laga wadaa min almaali walahli walwalad, inay caruurta waxa qofka maqaam waa tirigaa hebel maqaamkiisu u sarreeya iyo gola fadhiisiga. Gola fadhiisiga waa aragtayo dadka fuqarada iyo dadka maalqabeennada isku meel kuma shaaheeyaan, gola fadhiisigay ka wadaa, saasay ku qiimeynaya. Waxaas ma qiimay leeyihiin Ilaahay agtiisa? Maxay garab dhilmaayeen ma dhamee. Wa kan badanaa hor Ilaahay ahlaknaa aan halaagnay qablahum kuwan kufaaru Quraysha hortooda min qarnin ah, intii 100 sano ku wada jirtaa layidhi. Aaw qowmu Nuux, qowmu Luud, aaw qowmu Thamuud, aaw yaa qowm. Wa kan badanaa ahlagnaa qablahum kuwan hortooda aan halaagno min qarnin qarni ah, qarniga hum ayagu qarniga manaa jamaaca laga wadaa, axsanu wanaag badan athaathan min athaatin xagga alaabta agabka. Kuwan agab maba haystaanba. Nimankii reer Caad oo kale agabkooda, dahabkooda, diinaarkooda, guryahooda, beerahooda intay la ekaayeen, iyo wa ri'yan min ri'yin xagga filsamida. Hadday ku faanayaan waa xaragoonaa, dad qurqurxanaan nahay, meeqa ummadihii ka horreysa ka filsama, ka hiibad iyo karaamo iyo adduun hadduu qiimo leeyahay ka badnaa ayaga. Qul waxaa tidhahdaa nebi Allow, man shaksi shaksigoo kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexdeeda qofkii ahaaday, falyamdud ha u kordhiyo, waa habaar macnaha, waa sida ninka Ubay oo kale, lahu mankaas arraxmaanu Allaha raxmaanka ah fi dalaalati baadida maddan kordhin iyo siyaadin. Hadduuba ku faanayo aniga waa kaa qurux badanahay, waa kaa hanti badana, baadina uu ku jiro uusan hanuunayn, Allaha ku fogeyda baadidiisa. Xataa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan kuwa ahlu dalaalka gaalada maa cadaabka, maa shayga yuucaduuna loogu hanjabaayo, wax loogu hanjabaayo markay arkaan, ima alcadaaba ka bedel cadaabkii naarta ay arkaan, wa ima saacata saacaddii qiyaamadoo la dhimanayo ay arkaan, fa sawfa mar dambe maya, fa sayaclamuuna waxay ogaan doonaan man ruux huwa asagu sharun shar badan makaanan min makaanin xagga booska, oo adcafu taag daran jundan min jundin xagga ciidanka wey. Ayaga maanta yaa naga ciidan badan, yaa naga filsan, markaasaa la kala ogi doonaa. Wayaziidu Allaahu markaasa dee dalaala loo kordhiyey. Wayaziidu Allaahu Ilaahay wuu ziyaadiyaa, wuu kordhiyaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuuna Ilaahay u kordhiyaa. Mar kasta ood hanuunto hanuunku hanuunuu kuu dhalayaa wey. Walbaaqiyaatu kuwa haraaya oo baaqi noqonaya, horan usoo marnay baaqiyaadka assaalixaatu ee wanwanaagsan, waa kullu alacmaali asaalixa wataaca, acmaasha daacaadka kayday kuu gelayaan baaqiyaat saalixada la yidhaha. Waxaa kaloo baaqiyaat saalixaad salaadahana waa lagu tilmaamay, waxaa kaloo lagu tilmaamay sadaqaadka, waxaa kaloo lagu tilmaamay adkaarta qofka badan, qofka dikriga badan, tasbiixda iyo taxmiidka. Khayrun baaqiyaadkaasaa khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa nebi Allow, thawaaban min thawaabin xagga abaalmarinta, wa khayrun baaqiyaadkaas ayaa maaragta khayr badan maradan min maradin xagga celinta wey. Ha yani ani waa qurxoonahay iyo waa filsanahay waxba mataraysee, kuwaasa Ilaahay wuxuu yidhi khayr badan xagga maaragta barwaaqo badan waaye. Khayrun thawaaban xagga abaalmarinta iyo khayrun ayagaa khayr badan maradan min maradin xagga celinta wey. Afara'ayta bal ka waran, haa la yaab waaye, tacjiye tacnaa istifhaamu tacjiib wey, la yaab. Afara'ayta aladii bal kii ka waran kafara gaaloobay. Afara'ayta bal ka waran alladii kii kafara ku gaaloobay biaayaatina aayadahanaga ku gaaloobay, oo waqaala yidhi la uutayanna Waa laysiinaa oo waa laysiinaa, laysiiye oo laysiiyee, maalan xoolo iyo waladan carruur yidhi. Aayaddan waxay ku soo degtay, sida culamada mufasiriinta ay u badan yihiin, nin la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il Assahmi. Caas waa ninka dhalay Camar ibn Alcaas, Cabdullaahi ibni Camar awowgiis waa. Ilaahay fadligiisa Camar wuu soo islaamay, laakiin Caas gaalnimadii ku dhintay wey. Ninka nin kibir badanoo xoolo badan oo ahaa. Marka nin la dhihi jiray saxaabigii jaliilka ahaa oo la dhihi jiray Khabaab ibnul Arati, saxaabigaas ayaa wuxuu u shaqayn jiray islaan la yidhaha Ummu Anmaar oo gaalo ahayd. Islaanta Ummu Anmaar marka way dhibaatayn jirtay. Marka Khabaab wuxuu ahaa dhallinyaradii ugu horreysay oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu islaamnimada ku soo hanuuniyey oo u sharxay. Marka islaantiyaa loo sheegay Ummu Anmaar nebigan iyo diintan aad u nacbeed. Way u timid oo waxay tidhi, addoon uu ahaa tumaalahoo birta u tuma, meeloo birta lagu dhalaaliyo ayuu uga shaqayn jiray. Ka laabay tiri marka diinkan waa diiday. Birta u dhalaalinayay oo holcaysa ay madaxa ka saartaa layidhi. Niman la dhashay intay u qaqabteen ay madaxa ka holciday ilaa aad Maxamed ka kufrido, dhabarkana waa uga dhajiday. Ilaa waxaa la yidhi hilibkiisoo dhan uu daato, lafaa ka soo jeedi jira layidhi dhabarkiisa. Welidaa xilligii Sayidina Cumar oo islaamku ballaarto barwaaqo noqday, Khabaabaa u soo galay. Markaasuu yidhi, Khabaabow, dee raaxadan iyo noloshana nala tagtee, waxaan rabaa dhibaatadii hore islaamku soo maray aduun baa lagaa dareemi karaa, waxaan kaa codsanaa inaad shaarka iska bixido, yidhi, sifiirahaaga iyo dhabarkaaga aanu arko. Markii uu shaarka iska baxshana, lafihii oo qalqalalan, hilibba male dhabarkiisa, iska ooyaa layidhi Sayidina Cumar. Marka wuu habaaray islaantii. Islaantii markuu habaaray, cudur waxaa ku soo booday madax xanuun la yidhaah. Dhakhtaraa loo geeyey, wuxuu yidhi, madaxaaga ma raysanayo ilaa bir kulul lagaa saaro, madax lagaaga dejiyo. Kamaa tadiinu tudaano. Marka xanuunku qabto, biraa inta dabka la geliyaa laga qiiqi jiraa layidhi ilaa ay ku dhimato, maskaxdii ka shiilan. Marka ninka qiimaha badan way Khabaab aad maasha Allah, asaga wiilow ka tega Cabdullaahi la yidhaah, asna saxaabiya. Islaantiisii asagoo isla socda uurle khawaarijtaa dileen, islaantiina way dooxeen, saxaabigii saxaabigu dhalana way qaleen. Marka Khabaab ayaa wuxuu u keensaday alaab, digsiye iyo maaragtay dhagoolayaal iyo waxbuu ii tuniiri wey. Markii uu u tumo u hagaajiyey, uu dadkii lacagaha ka soo qaadanayay, odagan Caas oo de meesha fadhigiisa fadhiyo iska kibirsan uu yidhi, day waa kuu shaqeeyey, lacagtaydiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga soo Maxamed ma raacsanid? Haa. Adinka de waxaa sheegtiin in aakhira laysku bilaynayo dahab iyo xulooyin bilado. Haa. Marka wuxuu yidhi, haddiiba jannadii ay jiraan dahab iyo diinaar iyo bilado ay jiraan, aniga hadda waxay ka tarjumaya Ilaahay xoolo iyo siduu noo rabo maal oo nagu fiidkacshay. Marka waxay daliil intaan u tahay adduunkana laka sii, aakhirana in ka badan inay noo jirto. Marka wuxuu yidhi, xaggan kaa siinaa, markii aakhira aan tago oo Ilaahay i siiyo, xaggan kaa siina, xagga iigu imaw. Kibirka ninkaas meeshuu gaara, bal Ilaahay diintiisa dadka sida loogu dhibay. Waa u diiday, haddaad kala far qaado madaxan kaa jaraa horigata. Ilaahay marka ninkan wuxuu aayaddan kusoo deji, afara'ayta, bal ka waran, la yaab Nabi Allow, alladii kii kafara ku kufriyey, ku gaaloobay, biaayaatina aayadahanaga, oo waqaala la yidhi, la uutayanna, waa laysiin oo waa laysiin oo laysiiye aakhiro, maalan hanti iyo waladan caruur. Aطalaca a iطalacay ahayd hamsadii sifaanku bisaa soo hartay. Ma wuxuu taalacday alghayba, waxa maqan miyuu soo fiiriyey wey? Waxa maqan in asaga naar ka horreysa, inay janno iyo dahab ka horrey, ma ogyahay? Ama mase ittakhada, ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa, miyuu cahdan ballan ka samaystay? Cahdiga waxaa laga wadaa la yidhi waa alsalawaat alkhams. Qofka shanta salaadood ku dadaala, khushuuceeda iyo waqtigeeda ku dadaala, Ilaahay ballan uu abaalmarina ayuu ku leeyahay. Ama acmaasha daacada ama kelimatu tawxiid. Kalaa, kalimatu zajri waradci ka aal maya. Sanaktubu, Ilaahay wuxuu yidhi, waan qori doonaa maa hadalka yaquulu uu leeyahay. Yacni waan qori doonaa, hataaba hore laga qoree, yacni ayadoo qoranaa la tusi doonaa wey. Wanamuddu, waan u kordhin doonaa, lahu gaalka, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan kordhin iyo ziyaadin. Wanarihuhu, Ilaahay wuxuu yidhi, waan dhaxlaynaa gaalka, waxaan ka dhaxlaynaa maakii yaquulu uu leeyahay, maakii yaquulu uu leeyahay oo yacni fakhran waxa uu ku faanayana oo min almaali walwalad, annagaa ka dhaxlayna, waa ka tegaya, waa ka dhimanaya. Waya'tiina, wuu noo iman doonaa, Fardan xaal uu yahay keligiis wey. Maxaan haystaa weli inta wax ka haysanaa, asagoo karfan ku jirto waxba ebera ayuu noo imaan doonaa. Wattakhaduu, gaaladu waxay samaysteen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, aalihatan, ilaahyaal, asnaam ay caabudaan ayay samaysteen, liyakuunuu, inay ahaadaan ilaahyaalka yaa lahum lilcaabidiina, waliyakuunuu ay lmacbuuduuna, ilaa asnaamta la caabudayo, lahum lilcaabidiina, kuwa caabudayo, cizan, sharaf inay u ahaadaan oo sharaf ka helaan ayay markaasi ay u samaysteen wey. Kallaa, ka'aal, ka joog, yacni ka sharaf kama helayaane, sayakfuruuna, ilaahyaalku waxay ku gaaloobin doonaan, bicibaadatihim, kuwaas caabidiinta cibaadadooda way ku kufrin doonaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduuna, saasay leeyihin, annaga nama caabudayno. Ha wayakuunuuna, ilaahyaalku waxay ahaan doonaan, calayhim, korkooda waxay ku ahaan doonaan, diddan, kuwa ka soo horjeeda oo ka dhan ah, ayagaaba lid ku noqonaa inay wax ka helaan iyo sharaf iska dhaaf. Alam tara, sowma arkin nebi Allow, annaa annagu arsalnaa, inaan dirnay, ashayaadiina, shayaadiinta oo jinniga, calalkaafiriina, gaalada dushooda aan ku dirnay, ta'uzu, shayaadiintu xaal ay boorinayso, hum kaafiriinta, azan, boorin oo u oloolaynaysa wey. Aziga waxaa laga keenay min azaztu ashaata cala ashaciir, maanaa rida markii inaad sasabtid rabtid ee xaarinka iyo saxanka waxa ku jira aad soo dabayso, soo lama dhaho dadka baadiyaha ka yaqaana in la lisaal rabo ama la qabto, saasoo kale gaalada ay shayaadiinta ku yihiin, xumaatada iyo munkarka dhan ayay maaragtay ugu yeerayaan, ugu oloolaynayaan. Fa bisababi daalika marka laa tacjal, ha degdegin, calayhim, korkooda. Nebigu wuxuu iska jeclaa markay dhibka ka badiyaanba in la halaago, ha u degdegin. Inamaa, in kale maahane, nacuddu, waan u tirinaynaa, lahum, ayaga, caddan, u tirin. Maxaa la tirinaa? Min acmaarihim wa anfaasihim, yacni wa ashyaa'ihim, cumrigooda iyo neeftooda iyo shaqooyinkooda dhan wax tirsan wey. De wax la tirinayana way dhammaanayaan. Yowma, maalin xasuusta, naxshuru, aan soo shirin doona, almuttaqiina, yacni kuwa Ilaahay ka cabsada, ilaraxmaani, Allaha raxmaanka naxariista badan xaggiisa, wafdan, xaal yihiin kuwa wafdi ah, kuwa lasoo gelbinayo oo camalkoodii markii ay qabriga ka soo baxaan ayaa wuxuu u noqonayaa, ha la yidhi, gaadiid fardo ayaga dhan jannada looga keenay, yacni biladihii iyo koorihii la saaray. Oo wanasuuqu, aan kaxaynayno, almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, ilaa jahannama, naarta jahanname la yidhaha intii ka ah, wirdan, xaal ay yihiin kuwo aroor ah ama ooman. Wirdiga waxaa la yidhaha alcudaash, yani xooluhu markay ooman yihiin oy aroorayaan, ma leexleexanayaan. Laa yamlikuuna, kuwa mujrimiinta hanan maayaan, ashafaacata, gelliimid wey iyo shafaaco. Inta kale oo acmaashooda mu'miniinta ay la gaabato, qaar waxaa u shafeeca ambiyada, qaar waxaa u shafeeca culimada saalixiinta, xataa Ilaahay oo marka dhan u shafeeca wixii ahlu tawxiida oo naarta ka soo saara. Laakiin kuwa mujrimiinta oo gaalada oo bactiga inkirsan shafaaco ma hananayaan, ilaa man shakhsi mooyaane, shakhsigoo ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan, camal saalixa uu yaala weye. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, hadalladoodii xumxumaay way gaalada, oo aan isku soo wada gelayaan gaaloo dhan, hadday yuhuud tahay Ilaahay inuu wax dhalo oo Cusayr uu dhalay aaminsan yihiin, nasaaradu Nabiyullaahi Ciise inuu wiil Ilaahay ay aaminsan yihiin ilaa yowmina haada, nimanka la yidhaahdo kufaaru Quraysh malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen gaaladii, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka. Aayadda suuradda wax kusoo noqota Arraxmaan, Arraxmaan, magacaas magac cajiibo. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, ittakhada araxmaanu, Allaha naxariista badan wuxuu samaystay, waladan, caruur ayuu samaystay, saasay yidhaaheen wey. Ilaahay wuxuu idhi: laqad xaqiiqe ji'tum, waxaad la imaateen, shay-an ayaad la imaateen, shayga oo iddan ee weyn, war shay weyn ayaad la imaateen. Ilaahay in la yidhaha ilmow dhalay waaya, shaygoo takaadu samaawaatu, cirarka toddobada ay sigayaanba, yatafatarna ama yanfadirma, inay falfaliirmaan, minhu liajlihi, qowlkaas ama hadalkaa daraaddii ay la falfaliirmaan. Takaadu, waxay sigayaan, assamaawaatu, cirarka, yacni waxa weeye toddobada, yatafatarna ama yanfadirnama, inay falfaliirmaan oy dildilaacaan, Minhu liajli hada alqowl, hadalka Ilaaha wax dhalay oo watanshaqu ay dildilaacdo al ardu, dhulalka toddobadaana ay dildilaacaan, oo watakhiru ay soo daataan oo ay soo hoobtaan, ay soo dhacaan aljibaalu buuruhu, haddan daa haddin, cod weyn kuwa u saaxiiba xaali yihiin. Haddiga waxaa la yidhaha yani buuraha waaweyn markay soo dumaan shanqarta weyn oo ka timaada. Ama watakhiru ay soo dhacaan aljibaalu buuraha haddan, yani mahduudatan xaal ay tahay kuwo la dudumiyey wey. Muxuu yahay marka eragaas? An dacow, liajli an dacow, inay ugu yeereen liraxmaani, haddana waa la soo celishay, Allaha naxariista badan, waladan carruur ay ugu yeereen wey. Hadalkaasi la dildilaacayaan samaawaadka iyo buuraha iyo dhulalku. Wamaa yanbagii, mana habboona, liraxmaani, haddana Allaha naxariista badan, an yattakhida inuu samaysto waladan carruur uma habboona umana cuntamo. Maxaa yeelay in kullu man maa kullu man, yacni duul dhammaantii ma aha, ma jiro. In kullu man maa kullu man, duul dhammaantii ma jiro ee mankoo fi samaawaati cirarka ku sugan, wal ardi dhulalka ku sugan, ma jiro wax cirarka iyo dhulalka ku sugan yaa ilaa hadduu jiro aati araxmaani, Allaha naxariista badan waa mid imanaya mankaas, cabdan xaal uu yahay addoon. Qiyaamada wax walba ayaga addoonaya. Laqad xaqiiqi axsaahum, Ilaahay gaalada wuu koobay, Ilaahay wuu koobay makhluuqaadkoo dhan, Ilaahay waa hareereeyey, cilmigiisuu ku koobay. Wacaddahum, Ilaahay wuu tiriyey, caddan tirin, waa u tirsan yihiin makhluuq kasta oo hadda dhulkaas waxdaaxa xataa aad uuracsooyinka adigu aad ishaadu qabanin, Ilaahay waa u tirsan yahay. Wa kulluhum, makhluuqaadka dhammaantood, kulli kastana mid walba, aatiihi, kulligaas mid Ilaah Allaha raxmaanka u imanaya wey. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ayuu imanayaa, fardan xaal u yahay keligiis wey. Ha qof qof wala waxa maanta adduun isla nool, waxa isdhalay, waxa isla dhasha, waxa saaxiiba, qof walba keligiis oo Ilaahay hor istaagayaa wey. Ina aladiina kuwii aamanuu, Allay rususha rumeeyeen, wa camiluu camal falay, assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu lahum kuwa arraxmaanu Allaha naxariista badan wuxuu u yeelin doonaa wuddan kalgacayl, kalgacayl u yeelin doonaa. Waxaa layidhi qalbiga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigu Ilaahay uu qaabilo qofka mu'minka ah oo ahlu daacada ah oo ahlu khayrka ah, quluubta dhana asagana soo qaabishaa layidhi. Dadka dhan ayaa iska jeclaada. Waxaa arkaysaa culimo 1000 sano ka hor dhinteen min asaxaaba wataabiciin ayaa hadda la jecel yahay, kuwa noolaa laga jecel yahay. Waxaa kaloo jira xadiis Bukhaari iyo Muslimaho, Ilaahay markuu addoonkiisa jeclaado Jibriilu u yeeraa, wuxuu amraa Jibriilow addoonkaas waan jecelahay, jeclow. Jibriilaa jeclaada. Jibriil marka waxaa la faraa inuu malaa'igta wargeliyo. Malaa'igtoo dhan ayaa la amraa addoonka dhulka jooga muuminka inay jeclaadaan. Markii malaa'igta ay jeclaadaan, jacaylkii ayaa loo soo dhigaa ardada, ahlu ardoo dhan ayaa jeclaanaya, qabuuluu helayaa, qabuul ayuu helayaa. Marka qof waxa weeye waa dadka waxa weeye saalixiinta muuminiinta ahi raadkooda ma harayo. Hadday dhintaan waxaa arkaysaa boqolaal sano dad dhintay oo loo ducaynayo, la ammaanayo, la jecel yahay. Fa innamaa in kale maahane yassarnaahu yidhi Ilaahay, Qur'aanka waan fududaynay, bilisaanika carabkaaga ayaan ku fududaynay nebi Allow, litubashira, likay tubashira, saa ugu bishaariyey, bihi bilqur'aan, almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya, janna aad ugu bishaaraysid, oo watundira aad digtid, bihi qur'aankana aad ugu digtid, qowman qolo waa kufaaru Quraysh, qoomkoo luddan afmiinshaariina, aftahna ah. Luddiga waxaa laga keenay jamcu alad, aladka waa afcal, sida axmar xumri lagu jamciyey. Albad lud dud ayuu ahaa, fuclun waa la isku idqaamay. Waa niman aftahana ah oo nimanka nabiga ka soo horjeeday, balaaye aho afmiinshaaro ah. Wa kan badanaa hor Ilaahay ahlaknaa aan halaagnay, waa kuwa bacsiga inkiraye, imisaan halaagnay qablahum kuwan hortooda oo min qarnin qarni ah, ahba ummadihii hore ree Nuux ah oo Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Huud, Nabi Luud, Nabi Ibraahim, ah ambiyadaas. Wa kan badana ahlagnaa aan halaagnay qablahum ayaga hortooda min qarnin qarni ah. Hal tuxisu ma dareemaysaa nebi Allow ama qofka lala hadlayow, minhum ahlu qarnigaas xaggooda, min axadin ay axadan, qof ma ka dareemaysaa wey. Hal tuxisu ma dareemaysaa wey.
Yani waxa weeye, ma ka dareemaysaa minhum ahlu qarniga min axadin ay axadan, hal qof oo dareen kugu soo dhici kara suu u yaalay, suu u noolaa, ma haysaa? Oo amase tasmacu, ma maqlaysaa, lahum ahlu qarnigaas rigsan, wax shanqara, shanqar jama ma ka maqashaa? Waa mayo. Har ku quus qaado marka. Haa, ilanum inta noole intii hore unbay raadkooda raacayaan, qofkii camal wanaagsanaaday iyo qofkii camal xumaado. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.